Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan wax yar isxasuusino meesha maanta aan ka taagannahay adduunka iyo sidoo kale mustaqbalkeena. Mustaqbalkeena waxaa weeye waa awlaaddeenna waay. Aan waxay ku yihiin awlaaddeenna oo lagu garanaya inay awlaaddeena mustaqbalkeena yihiin, dadkii hore dadka beddelaad yihiin. 35 sano ka hor inta badanoo hadda joogto oo anigaa ka mid ahay ama maana jirin ama xisaabtaba maana ku jirin, laakiin hadda xisaabtaan soo galnay. Waxaan u baahannahay awlaaddeenna inaan ku tarbiyeyno marka ugu horayso kitaabka Ilaahay, Qur'aanka. Markaan ku tarbiyeynana inaan tusno annaga dhexdeenna naga timaado. Dadka inta ugu badan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday shan juz ee tahay way xifdisan yihiin. Ha ugu yaraato shan juz haddii la dhaho maanta Soomaaliya waa xifdisan yihiin. Laakiin awlaaddeenni xaggee marayaan? Saddexaan u kala bixinaynaa: awlaadda halkan joogto iyo awlaadda qurbaha nooga maqan iyo awlaadda maanta haminayo inay nolol halkaas ka bilaabaan ayna ku cibro qaadanin dadkii hore waxa ku soo dhacay. Alaysa minkum rajulun rashiid. Fasaadka wuxuu ka imaanayaa iyo dhibaatada waxaana geeyey meeshaas oo dhibaatada ugu badan aan kala kulannay ka mid ah qurbaha waxaa weeye waxa ugu horeeya oo quluubtooda gashay carruurtan waxaa waaye addunya. Qof walba oo 5 sano cunugiisa gaaro qurbaha, waxa ugu horeeya uu samaynaya maxaa weeye? Ma madarasuu geeya ama wuxuu geynayaa iskuul? Hadda kuwa 35 sano jiraan oo 30-ka sano jiraan maxaan ka faa'iidnay? Waa inaan isweydiino, maxaan ka faa'iidnay? Waddankii ma rabaan inay imaadaan. Hadday imaanayaanna waxna u qaban maayaan, waxna ku soo kordhi maayaan. Miyayna meeshaas nooga khasaarin 30 sano carruur aa soo tarbiyaynaysay ama aad rabtay inay berito mustaqbalka wax ku soo kordhiyaan? Meeshay ka taagannahay? Qof walbana wuu igu raacsan yahay meesha maanta adduunka aan ka taagannahay annaga. Carruurta aan dhali doono 30-ka sano soo socdo waa inaan usii diyaarino nolol qurux badan, inaan usii diyaarino meel amni iyo salaama leh, inaan usii diyaarino oo sacrifice u sameyno aa loo baahan yahay. Maanta meesha aan taagannahay meel aan ka soo saari doonno carruur oo tarbiyo fiican leh ma aha, leanna waxaan ku jirnaa weli inaan gadaal isku reebayno. Carruurtaada miyaa la fadhiisatay? Fanadratu alabi liabnaa'ih wa xadiiduhu macahum. War cunugaada miyaa wareysatay? Gabadhaada miyaa wareysatay? Miyaad la hadashay? Siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhahay ninkii dhallinyarada ahaa: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat", kelimadaan ku baraya oo ka mid ah "ixfad illaah", Ilaahay subxana wa tacala xifdi. Khasaarada nagu soo dhacday waa inaan ka kabanno, aan kuwa hadda aan beerayno aan usii diyaarino inay berito mustaqbal fiican yeeshtaan, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirmaan. 30 sano ka hor 100 Soomaali meel intay iskugu imaadaan may dhihi jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku kufrinay. Maantana waa taagan yihiin Yurub, waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku kufrinay, kafarnaa billaahi wa birasuul.
Qabanay kuwa noo joogaan baana hagaajin la'nahay. Dacwadeenna xaggee maraysa? Carruurteenna dacwada aan siinayno xaggee maraysa? Haddaa u fiirisid, hal wax baan daraaseeyey. Masaajidaha inta ugu badan fiiri, qof dhahayo waryaa meeshaan hala joojiitaan ma jirto. Masaajidaha dad baa bannaanka intay istaagaan ay kabahaada tirtirayaan. Miyayna muslim ahayn? Miyayna salaad laga rabin? Miyayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun ku xisaabtamaynin? Miyayna Ilaahay xisaabinaynin? Risqigaas ay raadinayeen salaadda lagu jiro, maxaa ka qabateen? Maxaa ka dhahdeen? Maalin walba waa ag marnaa qashinka kulligeen wuuna hor yaalaa, laakiin maalin walba gaariga inaan ku ag marnaa. Yaana beddelaya?
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Qof oo intuu cirka nooga yimaado oon dhahaya maanta kan aan hagaajinno, aan kan aan qabanno, ma jiro. Carruuraheenna qaarkood meelay fafadhiyaan ayakoo jaamacada ka baxay, waxay ku leeyihiin xafiis weynaan sugaya, inaan xafiis weyn fadhiisto oo meel weyn u maamulo oo shaqadan kalena. Markii xagga qurbaha la tago, Yurubta la tago, Maraykanka la tago, waxyaalaha ugu dhulka ugu hooseeyaa la subinaya. Dad baa loo dhisaya waddankoodii iyo dalkoodii iyo meeshoodii. Annagii halkee dhisanaynaa? Xaggee baan dhisanaynaa? Halkaana ma joogno, walaa min haaulaa walaa min haaulaa. Xagga markaa joogto waxay ku leeyihin carruurteeda Soomaaliya u wadaa, Soomaaliya u socdaa, Soomaaliyaan tegayaa, carruurteeda Soomaaliya ku badbaadsanaya. Cuniga 12, 13, 14 sano gaaro, asalkiisaba wixii lagu shubtay waa lagu shubtayba. Maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga suubi karaa? Meeshaasaa taagannahay maanta. Xalka maxaa weeye? Inaan joojinno sidaan hadda ku soconno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku laabanno, oo kuwii qurbaha lagu soo reebay in ayakana laga walwalo oo mar walbo dacwada laga joojinin. Qof walba oo Soomaaliya joogana, qof qof uu ka daran yahay ma leh, qof uu ka duwan yahay ma leh. Qof walba ina masaajidka lagu yeero waayo. Qof walba ina la dhaho masaajid walba, haddii qof walba uu ku dhaho dadka bannaanka istaagayo oo kabaha tirtiraayo oo gaarigaada dhaqaayo, adigana aad salaad soo dukatid, dacwadee bixisa adiga. Haddii aan joojinno, salaaddii soo galeen way dukanayaan, kadib bay ku shaqaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yidhi?
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله.
Dikirka Ilaahay aada. Dad baa maanta shaqaynaya, qowqowdoodaa maqlaysa. Waa maalin jumco, dad muslimiin baan ahnay. Yaa u wacdinaya? Yaa u sheegayo? Yaa hor istaagayo? Meeshii aan shalay taagneen baa haddana maanta ku soo laabanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na xifdiyo, owlaaddeennana inaan ku dadaalno. Cunug walbo waa inuu noo xisaabsanaado. Miyaada arkayni gaalada cunug walba uu xisaabsan yahay? Cunug aan iskuul aadin ma jiro halkaan iyuuna jirin, cunug aana dugsi aadan ama wax baranin. Cunug walba banaanka lagu arko in la dhaho waxbarashaa lagu geynaya. Waa inaan bedelno carruurtaas. Berito wax bay qaban karaan, waddankay wax u soo kordhi karaan, waddankay wax u keeni karaan. Dad waxay naqon karaan berito oo wax naqdo. Dadka inta ugu badan oo tegay qurbaha boorso xataa meel la tegin, laakiin Ilaahay isku xidheen, salaadday isku xidheen. Maantana Ilaahay ayakoo islaamkooda hoostay qaarkood soo laabteen. Meesha aan taagannahay maxaa weeye? Waa ariiqan inaan ariiq oo mustaqiim haddaan rabno inaan raacno, waxaan inaan ka baxno. Waa qof walba ha noo xisaabsanaado. Cunug walboo dhasho waa inuu noo xisaabsanaado inuu dalkan u shaqeeyo oo meeshaan wax u qabto oo muslimiinta wax u qabto oo horumarna gaarsiiyo. Qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliguu siiyey, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Kulli gaalada kulligood fiiri waddannadooda, waa yar yihiin qof intuu cunug yar bannaanka soo istaago uu bannaanka gacanta soo taago ama biyo intuu soo qaado uu biyo kuu keeno.
Taas waxaan ku bedeli karnaa annaga haddaan isbedelin oo xisaabtamin, qof kale oo noo maqan ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu dalkeenna noo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna siiyo awlaadan saalixa, awlaad wanaagsan oo noo duceeyo oo naga warqabo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa masaajidkan walaalihii dhisay, usradii dhistay, ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo, awlaaddoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo. Muslimiinta kulligood masaajidaha dhisay oo khayrka qayb qaatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, qabrigoodana Ilaahay nuur ha ka dhigo. Ilaahay awlaaddeenna ha ka dhigo dad wanaagsan oo berita mustaqbalka wax ku soo kordhiyo. Allahuma ahdina ila subuli الsalaam. اللهم اهدنا إلى سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم احفظ بلاد المسلمين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعدكم به إن الله كان سميعا بصيرا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة